Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Intaa kadib, Warfaa iyo Warsame, Warsame iyo Warfaa waa sheeko cajaa'ibkeeda wadata, yaababkeedana leh. Waa Warfaa iyo Warsame. Sheekadan ninbaa wuxuu qabay, ninbaa wuxuu guursaday islaan. Waxay u dhashay Warfaa iyo Warsame bay u dhashay. Warfaa iyo Warsame waa walaalo isku hooyo iyo isku aabba ah. Waa ay soo koreen, aabbahood xooluu leeyahay. Warfaa oo markaas isagu 5 jir ah, Warsamena uu 4 jir yahay, baa hooyadood bahalqaniyey. Tii Allah u timi, waa ay dhimatay. Odag waa iska korsaday. Marka kii weynaa markuu 7 u gaaray, 2 sani marka ka weynaa, yaa waxa dhacday inay reera soo agdegeen. Reeraha markaas soo agdegay oo isagu wuxuu ahaa nin xoolo badan, waxa u jooga wiil xoolaha u raaca oo markaas xooluu siiyaa, oo reer xoogaa tamar yar ka dhashay. Marka wiilashiisana waa yar yar, iyaguna dee markaas caawin iyo waxay caawin karaan bay caawiyaan. Reer baa soo agdegay. Reerkii wuxuu ku arkay odaygii gabar yaroo qurux badanoo cajaba oo runtii aad u dhalaalaysa buu arkay. Wax may naga bedelayaa kani? May. Wuxuu arkay gabadha aadka u dhalaalaysa. Gabadha waxa dhashay islaan karkara oo bela ah, kama warqaban. Islaanta waxay isaga dhigtay in uu macnaha odaygii bay waxay isaga dhigtay nin fiican. Waa Warfaa iyo Warsame aabbahood. Islaantii weyneyd baa waxay isaga dhigtay qof fiican. Ninka markaa dhalay waa nin fiican, laakiin islaantaa ka amar badan. Si kasta ha ahaatee, oo ciyaal badan bay u haysaayo, waa ciyaalkaas yaysan kaa tegin buu isleeyahay, oo way ka tagtaa. Waa qof itixaana oo waa isaga tagtaa odayga. Marka waxa dhacday oo dhowr jeer bay ka tegi jirtay. Marka carruurta yaysan kugu cidlayn sheeko ah, waana 11 ciyaala meelahaas. Marka yaysan kugu cidlayn buu isleeyahay. Waxa dhacday marka gabadhaasu odaygii waa caashaqay. Calmashaa la yidhahda, waa calmaday. Odayga uu la hadlay wuxuu yidhi, warniyow, odaygu dee xooluu haystaa, war xoolaan ku siinayaa, niyow gabadha isii, labada wiil hooyaha u noqoto. Waayahay buu yidhi. Oo odaygii wuxuu yidhi, gabadha waa ku siinayaa, laakiin waa inaa hooyada la tashadaa. Islaantii markii loo sheegay waxay tiri, aniga gabadhaydu iga guuri mayso, meeshaan anigu u guuro waa inay u guurtaa. Bimacnaa odaygan Warfaa iyo Warsame aabbahood waa inay macnaha waa inuu noqdaa nin sodohdii la degan oo meel aan uga dhaqaaqi karin. Sodohdaana waa sodoh ciyaal badan jiidaysa. Ninkaana waxay ku aragtay ari tiro badan baa Ilaahay siiyey. Reerkii xoolihii bay iska soo dhex galeen. Gabadhii ninkii waa la siiyey. Dhag, isla markiiba uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Haddana wiil kale ku haddana saddex wiil iyo gabadhii waxay ku noqotay dee xaas ballaaran bay u noqotay. Laakiin waxaa jira islaantii waatay shuruudda ka dhigtay inuusan ka guurino odayga, meel ugama guuri karo.
Wiilashiisii carruurteedii baa laayaa. Warfaa iyo Warsame waxay noqdeen laba ninoo sakaraadku dul taagan yahay, maalin kasta qabta lagu hayo. Aabbow, war haddee eedoy buu oran jiray baa la yidhi, war hadda eedoy ilmaha ka celi. Maxay is yeelayaan ilmo yaro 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 iska leh. Odaguu la hadlaayo, odagu ul buu soo qataa. Waryaa, maxaa wiilasha ka rab, maxaa rurtaydaa la hadlaysaa? Islaantii baa hortaagay. Odaygii marka meel u baxuu garan waayo. Iyadii marka waa ku sii laba da'oodisay. Wiilashii yareerka ahaa waa soo koreen. Gabadhan marka sideedaba sanad kasta odaga ilmay u dhashaa. Umusha markay ka baxdaba uur kaley leedahay. Wax uu ka qaban karo ma jirto. Ciyaalkan yaryar labadan waxa uga daran kuwan yaryar. Marka kuwan yaryar oo lix markaa noqday, labadaanna waa soo koreen, 10 iyo wax bay marayaan. Ninkii Warfaa ah baa mid gabadha la dhashay meelahan dambe nabar kaga dhuftay oo Warfaa baa meelahan qalmatay. Muddu waa qoortaa qalloocatay oo magacii waa laga bedelay, waa iska taqaanaa Soomaali baa leeyahayoo Qoorleex baa loo bixiyeyoo mergigaasuu gooyey. Marka ma dhiman oo Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin qoortaasaa maaragtay qalloocda. Ninkan ciil baa ku garooray. Kan qoorta la qalloociyey waa Warsame, waa Warfaa, Warfaagii weynaa waa qoorta la qalloociyey. Warsame waa iska tegey marka, reerkii waa ka tegey, baadiyihii buu iska galay. Isagii baa wuxuu noqday sidii aabbihiis loo ahaa. Wiil sow xoolo uguma raaci jirin aabbihiis, sidii oo kaleu reere u tegey. Dhowr reerood baa cayriyeeyo. Markii dambe nin buu u tegey iyo reerkiisi. Ninku marka waa nin dhib badan oo dagaalyahana oo ummad la dagaala oo sidiisa kale waa nin shida badan, laakiin waa nin dabeecad fiican oo aad u dabeecad fiican. Ciyaalkiisu waa toosan yihiin. Wiilkii yarka ahaa oo Warsame ahaa wuxuu dhex galay reerkii. Magicii bay ka beddeleen. Warsamaa la oran jirayo, waa iska taqaanaa ciyaal iyo bulsho markay isoo dhex galaan ilmaha magacaa laga beddelaa. Wuxuu ahaa marka, Soomaalidu waa belo, waa dad dhib badan markaa dhinac ka fiirisid. Wuxuu ahaa markuu hadlaayo dadka waxaan ku iri dhaha oo hadalka xagxagada leh ama shigshigada leh. Marka magaciisii xaafadda looga yaqaanay markuu ciilkii iyo wixii reeri ka soo tegeyna wixii waa ku soo bateen, xagxagadii waa ku badatay. Ninkan uu yimi marka, waryaa wiilka hadalka suga buu yidhaahdaa. Waa inta uu ku jeclaystay. Markii waa dhegaysanayaa, waa iska farsamo yaqaan, xoolo badan buu leeyahay. Intaa uu wax ku sii jeedo odaygu dhegtuu kala socdaa ciyaalkan. Ciyaal badanna waa dhalay ninkaas. Wuxuu maqlayaa marka kiyo 500 oo hadal laga dabageynayo. Waxaana rabtaa nin adaa yiri babababa xariifkaana ma orantaa cabaar laga sugaya, ma garanaysa. Markaasuu intuu odaygu soo jeestay uu leeyahay kii kale, us waryaa, aamus, jawaab hadal. Markuu hadlo ciyaalkiibu wuxuu ku amray Qofkaan arko isagoo hadal ku boobsiinaya intaasaan ka jaraya. Odaygana waa yaqaanaa, isagu ma yaqaan. Marka odayga nimuu yaqaan maaha, odagu jecelya, odagu iska raaca. Marka waa waraystayoo, waryaa tahay buu ku yidhi, reerkiisu u sheegtayoo, maxaa dhacay oo aabbaha iyo reerihiina uga soo tagay? Wuu sheegay, wuxuu yidhi walaalkay baa surka la gooyey, aabbahayna islaanka adagoo sodohdiisa baa jirta. Marka dhibaato intaan ku dhex noolaan lahaa, barwaaqada xoolaha iyo aabbahay uu haysto waxba iiguma taal, anigu anaa shaqaysan doona. Saasuu u fiiriyey nin raga wey. Marka ninkaani intaa qori buu safaysanaya, qori buu haystaa, qorigaasuu safaysanaya. Qorigiisu waa qorigan lixlaha ah wuu iska haystaa, lixle qoryihii la oran jiray wuu haystaa, oo waagaas waddanka ku cusub, oo dee nin nin ka tegey, nin nin ka tegey, nin nin ka tegey uu haysto, oo raggi aysan wada haysan karin buu haystaa. Saasuu subag buu mariyaa, xabaddiisana waa macashaa. Dad buu odagaani wuxuu soo sameeyey ma yaqaan, laakiin ninkaani mar walba guriga ma seexdo habeenkii. Wiilashiisa wuxuu kala seexiyaa meeshay degaan baadiyaha, midba meel buu seexiyaa. In xataa carruurtiisu inay meel wada seexato ogol ma aha. Kan marka haghagle, haghagadii odaygu raacay, odaygu waa warka ka suga, haghagadii waa ka soo ba'aysaa. Odaygii wuxuu baray waxbuu barbarayaa, una sheeg ninkan inuu nin dhibaataysan yahay, mustaqbal la rabaa. Arigii la raacinayay wixii waa ka wareejiyey. Kun baatiina raaca buu leeyahay ariga awowgiin alla cadaabi. Carruurtiisu ku khasbaya. Habeenkii marka si tababar bay qabaan ciyaalkaasi, si farsamaysan waa waxay la qabsadeen. Markii hore isaga odagu marba meel geyn jiray, iyagii duurkay kala seexdaan. Haghagle wuxuu la seexdaa, waa ninkii la oran jiray Haghagle, waa Warsame, ha ilaawin yaa la soco. Haghagle waxa uu la seexdaa odayga, isku hallayn buuxduu ku qabaa. Maalinkii dambe odagu faras buu leeyahay waalan oo bela ah. Maalinkii dambe odagu wuxuu la yimi faras. Marka Haghagle hadalka mise firfircoonida iyo waxqabashada iyo ororodka iyo magaranaysaa howlkarnimada, hadalka waa laga hadal badan yahay ninkaa, laakiin firfircoonida iyo dadaalka iyo orodka iyo wax kasta iyo odaygu wuxuu u baahan yahay saa markuu u fiiriyo ka garashada horuu ka gartaa. Ma ogtahay dadku waa kala duwan yihiin. Odaygu qorigu gacanta saa ugu hayaa, mara yaryar mara uu ku tirtiruu rabaa. Hareeraha markuu saa fiiriyo waaba gartay oo maradu usoo qabanaya. War alla ma qaadaa ilaahay isiiyey buu taagnay. Carruurtiisa buu kaga kalsoon yahay. Hagagle wuxuu noqday magacaas wuu qaatay. Haghagadii yaraatay oo aad odaygan siduu hadalka uga sugaayey, haghagadii waa yaraatay, aad bay u yaraatay haghagadii. Laakiin odaygii wiilkii waa jeclaaday. Almuhim odaygii faras buu kaxaystay, qorigiisii buu qaatay. Odayga qoriga waxa ugu jirtay, wuxuu haystay 7 xabo buu haystay. Marba meel buu aadaayo. Odaygu gumuc birta laga dhigo buu doontaa, waddadu doontaa, birtaasaa loo keenaa, birtaasuu soo helaa, dhag isagaa gumuca gashada, laakiin baaruudii buu kala qaybsadaa. 7 xabuusid waa teg meeluu aaday ninkaasi ma yaqaan. Ninkan marka Hilaac baa la yidhahdaa.
Odayga ah Hilaac baa la yidhahdaa. Ciyaalkan waxaa la yidhahdaa ilma Hilaac. Hilaacan faraska buu odaygu kula baxay uu wato, faraskaana Hilaaca la oran jiray. Weliba markuu dee ninka hagaglaahi uu sheekada sii ogaaday, faraskan uu odaygu wato lama oran jirin Hilaace, faras ka horreeyey baa Hilaac la oran jiray, oo sidii Hilaaci oo kale wac buu kuu hormarayaa, orod intuu ka qabo. Hilaacan marka ma aha ee Hilaacani waa miduu isagu tababartay oo faraskii Hilaac baa dhalay. Faraskii Hilaac waa ka dhintay, laakiin faraskaanu u dhalay. Waa u joogaan fardo, laakiin Hilaac ma aha. Hooyadood iyo fir iyo belo kale iyo waxbay raaceen, iyo dee un waa la dhex galay. Faraskaasuu wataa marka Hilaac baa la yidhahdaa. Farasku waa faras baroor ah, waa fardaha adkaysiga badan, Hilaac baana la yidhahdaa. Aad buu u orod badan yahay. Odaygii waa baxay, ninkii buu ka tegey, wuu la sii ballamay, waa tegey. Malaha kama warqabe eh duulaan buu aaday. Nimanbuu u dhuuntay gaal waardiyeynaya buu odaygii Hilaac ahaa u dhuuntay. Nimankii gaalka waardiyeynayey buu u soo dhuuntay. 8 nin bay ahaayeen, 7 xabadood buuna sitaa. Markii ugu horreysayba gaalkii buu madaxa ku dhuftay. Qam! Gaalku waa gaal cad oo Talyaani ah, madaxuu fujiyey. Qam! Nimankii waa saseen marka, dhexdooduu ka kacay. Isagu wuxuu wataa waa markaas 7 xaboo keliya, nimankaana ka badan. Xabaddii gaalkuu ku dilay. Faraskiisii wuxuu kaga yimi carriga meelaan ahayn. Ninkaani gelin dhan buu soo dhuumanayay, nimankaana waa u soo galay. Wuxuu soo dhaafay rag kale oo ciidan ah wuu soo dhaafay. Gaalkaasna dakanu ku haystaa. Gaalada Talyaanigu Hilaac walaalihiisoo afar ah baa waxaa loo dilay oo u godgaleen Hilaac dartii. Gaalkii amray weeyena. Ismaaciil Mirageedi waa siday u galeen. Waxa aanan ka gam'aynin Ismaaciil Mirageedi sidai ay u galeeney gabaygii ahaa. Maansadii ayadoo kale weeye. Waxa aanan ka gam'aynin siday walaalihiis u galeen, de macnaha uusan ka gam'aynin. Almuhim, ninkii gaalkii markuu dilay, qoryaha nimanku waa ilaalo, isagay istaaf u yihiin, laakiin sidan hadda qoryaha la wada sito oo la ilaali ma ahayn. Qoriga amarkiisaa lagu qaadaa, amarkiisaana lagu dhigaa. Meel halkaasuuna qoryuhu yaalla. Nimankii baa ninkan soo fiiriyey. Haw, laba ka mid ah baa gartay. Qorigii buu saa ugu aaday, war Hilaaca hana dilin, war Hilaaca hana dilin baa. Nin baa saa isu kabiixay oo orday, wuxuu rabaa inuu dilo nin. Ninkaasi wuxuu rabaa inuu meel galo. Wuxuu sheegay, wuxuu u qaatay nin fulaynimo la cararay oo meeshaan qolkaa yar ka galay, meeshaa yar dhufayska ka galay buu u qaatay. Laakiin ninku inta galay buu qori la soo baxayaa, wuxuu rabaa inuu dilo. Qoryaha marka ugu casrisan oo ugu khatarsan oo balaayada ah waa qorigan rayfalka la yidhaahdo ama 11 lah Wuu la soo baxay oo markaa dee qorigan lixlaha ah ka darajo sarreeya dhinac walba buu la soo baxayoo ka cod weyn, ka dhawaaq weyn, ka xabad weyn, ka wax walba kaga weyn. Meeshuu la soo baxayoo isagoo qoladii rabiineeyey dee oo ay kulligood baqeen, gaalkiina uu meeshan qoorta kala dhacay oo khalaas meyd yahay, buu kiyo wuxuu arkay qolkii ka soo baxayoo xabad buu faraha ka soo baxshay. Waa hortiisay martay, dhimbilaha ka kacay. Waa istuuray, dhulku isku tuurayoo dee waxay noqotay inay kuwiina cararaan, isagiina uu kii xabadeeyo. Dhow waa laysku ridayoo ninkaani 7 xab wataa, waa gaadayoo bab waa la dhigay. Qolkii hubku yaallay nimankii carare war bay sheegi doonaan. Qolkii wax yaalleen oo dee hubku yaallay buu markaas aaday iyo ninkii qorigaa yeerta weyn, sanqarta weyn oo balaayada ah buu rabaa inuu soo qaato. Hadda ka horna laba nin isaga Hilaacan iyo nin kale oo isla socda baa nin dilay, ninkii kalaa qaatay, sababtoo ah ninka kalaa dilay. Marka qoriga wuu arkay, wuu yaqaanaa, waa qori aad u xabad weyn oo nooc qaab noocaas. Almuhim Hilaac meeshii buu tegey, ninkii buu qorigii ka qaatay gaalka u hiilinayay. Qorigii buu ka qaatay, wuxuu damcay inuu baxo si islu gudaha galo. Haw, waaba qol dhan oo kayd ah, rasaas baa u taal, waxbaa u yaalla, raashin baa u yaalla, adduunyo. Hadda muxuu ku qaadaa? Isaga xabadahaasaa anfacaya. Baal halkan yaal, joonyad halkan taal buu ku guray, waa ku guray, waa ku guray, waa ku guray. Wuxuu qaadanayaa qorigii 11 lahaa, kiisii isagu uu watay oo lixlaha ahaa, dhig meeshuu kaga tegey. Qorigii 11 lahaa buu qaatay, rasaastii buu ka buuxisay. Markaasuu wuxuu gartay dhib kasta ha ku ahaatee qori labaad inuu qaado. Ninkii hakagla ahaa waa ninka kaliya la dagaalgeli karaa carruurtiisa. Hakagle wuxuu ku tirsan yahay carruurtiisa. Almuhim qorigii buu qaatay, rag badan baa soo weeraray. Marka meeshan waxay ahayd meel ka sarreysa dhulka, xoogaa bay ka sarreysaa, bannaan baa ka horreeya. Nimankii ciidanka ahaa gabalkiina waa dhowyi oo waa dhacaya. Niman ciidana baa yimi oo dee qayladhaantii nimanka u tagtay. Labadii nin meesha yaallaan. Ninkaani intuu baxay buu meel iyagu ay dhufays ka dhigteen buuba tegeyba. Nimankii wixii soonaha ka soo wareega dee 11lihii buu haystaayo 2000 oo tallaabo, 1500 oo tallaabo ilka aragtay buu wax ka dilayaa. Aaggii waa la soo geli waayey. Ninkaasi markuu gabalku dhacayay buu soo galay oo makhrib ay noqotay buu soo orday, meeshii buu yimi, dab buu shiday, gurigii buu dabka suray. Marka hub baa yaallaa. Gurigu ma aha meel guri ka dhisnaa oo caadiya, laakiin waa deegaan gaalkaasi degay oo waana meel qaab ilaaladana ku fiican, nooc walba ku fiican. Dab buu siray, waa tegi, waa isqaatay, iftiin yaa u dhowaanaya, baabaa baaba, guriga xabadaa yaalla. Wixii rasaas ahayd baa meesha aad ugu gubatay oo dhacdhacdaa ku haysa. Ninkan waxba kama gelin rasaasta, tegiye wuxuu wataa rasaas uu qaadi la'yahay iyo qorigii uu soo qaatay isagu iyo kii kale 11lihii kale oo ka daran.
Haghagle markaas waa 16 jir xoogsaday, odagaanuna daba joogaa. Habeen iyo maalin buu u sheekaynaya Hilaac iyo Haghagle. Haghagle waa ninkii la oranayay Warsame. Warfaa Qoorleex baa la yidhaahdaa. Reerihii buu ku dhex jiraayo, waa la bajaqsadayoo hadde ninkaas waa nin balanbalkiisu daaran yahay. Sheekaba waa dambaysaaye, ninkii Hilaac ahaa walaalkiisa walaalihiisna u soo aar oo markaas waxaa laga dilay isagaa odaga uga sheekeeyey, moogtahay, Haghagle uga sheekeeyey. Haghagle u sheegay, wuxuu yidhi waxay iga dileen walaalahay iyo wixii ay dhaleen. Walaalahay waxaa haray laba nin buu yidhi oo hebel iyo hebel la yidhaahdo. Labada ninna isku hooyaan nahay, isku aabba mani, laakiin intii aabbahay dhalay midna dunida korkiisa kuma noolaa. Gaaladaa iyo gaala raacdaa dishay. Nimankaa gaaladaa iyo gaala raacdaa dishay. Waxaas maxay kaga kaceen? Waxaa jira niman halgamayaa ah oo Soomaaliyeed. Halgamayaashii Soomaaliyeed waa mid dadkii waxaa lagu tirinayaa Xasan Barsane wuxuu u ahaa adeege. Kan waxa weeye waa darwiish, midba qolaa loo saarinaya. Marka walaalihiis waxa lagu dilay oo lagu laayay wax kale ma ahayn, waxaa lagu dilay nimankaas ma garanaysaa daraawiishta ah bay walaalihiis ahay. Hadda mana ahayn ee waa gardarro iyo been. Sayidku markaa nimankan Talyaaniga ana lama dagaalamin, Ingiriiska laftigiisana lama dagaalamin, laakiin waa marka uu is-abaabulay oo hub helay oo wax helay weeye. Raggii ciidamadii ayiday bay si guud uga mid ahaayeen, laakiin iyagu qorina ma haysan, waxna ma haysan. Marka ninkaas wuxuu ka urinayay nimankaas, maadaama soonahaasna aysan deganayn, niman la soo diray oo wafdi ahaa oo loo soo diray waayadaa dhinacaas ee Talyaanigu joogay oo askar uu sayidku ka doonayay oo rag ergaa buu soo dirsaday. Raggii bay la kulmeenoo nimankaani daraawiish wey. Hadda markaa daraawiishtu ma aha niman dagaalamaya, daraawiish la yaqaano ber maaha. Waa markii dekeda Berbereba laga ceshay xoogaa uu yimi oo xerta uu samaystay wey. Laakiin uu is abaabulayey, gaaladanna waa balaayo, waa ogta. Marka ninkaani hubkiisii cuslaa buu wataa. Wiilka isagaa uga sheekeeyey oo yidhi walaalahay bay laayeen, anigaa saan cadaale isma arki karno, kuwaan Ingiriiskana haddaan arko waa dilayaa, adigu nin cad ma kala jecla, waa dilayaa buu taagan yahay. Ninkaana wiilashiisa gooni buu ugala baxay. Marka ninkan ah Hilaac hadaf buu leeyahy. Wiilashiisu qaar baa waxay ka waawen yihiin ninkan. Ninkan si gaaruu u wataa. Maalinkii dambe horta wuxuu soo qaatay hubkiisii, inaan ka boodinin, wuxuu soo qaatay hubkii, qoryihii buu soo qaatay, qorigii iyo rasaastii, faraskiisii buu yimi. Faraskiisii buu soo fuulay, soonihii iyo aaggii iyo meeshii joogan isaga soo. Ninkaasi muddo kadib buu reerkiisii ku soo leexday. Halkaa inta aaday buu haddana xagga soo aaday, reerkiisii buu u yimi. Qorigii gacanta wuxuu ka saaray ninkii Hakagla ahaa, toogashaduu baray. Rasaas bay haystaan, kala shubid, rasaas buu u kala shubay.
Bes isaga waxa dhib ku ah gumuc, waa inuu gumuca helaa, sababtoo ah qashirkan marka ugu horreysa waa xabad ma rido ninkan, waa kala furaa saddex meelood oo laba meelood buu ka shubaa, hal meel baaruuda buu ku ilaa isagoo baaruud ma samaysan karo, bahasha gumaceedu ku celiyaa, khalaas, halkaa xabuu ku ridaa, kadibna dib buu u toosistaa. Waa inuu gumuc helaa. Marka ninkaani gumicii wuxuu haystaa lixlaha, qorigii uu haystay, shanlihii, lixlihii buu haystaa gumiciisa. Gumacaasu marka oo xoogaa ka af weyn buu inuu ku qarxana khatar ugu jiro buu ku garaacaa si yaroo farsamaysan. Kama af weyna, macnaha ka af yar buu ku garaacaa, wuxuuna ka baqaa inuu ku qarxo, ilaa xabaddu waa qarxaysaa moogtahay. Buu ku simaa afka, inta saa ugu gargaraaca, saa ugu gargaraaca, saa ugu gargaraaca, dhagax baa ku garaacdaa ninkaas oo ku sinto buu dhahaa shabaax pow. Wiilkii shabaaxii buu bartay, isaguna sidiisa kaleetuu noqday shimbir duulaysu liifayaa, dhag kaga soo tuuraya. Wiilashiisii buu la hadlay, wuxuu nimay horta maanta isugu keen dambaysa. Islaantii buu yidhi maca salaama, islaanay, anigii adiga sidaadaba adigu waa iga furan tahay. Wiilashii yaab baa ilaahay u keenay. Ninkaa hilaaca hadaf iyo dan buu leeyahay. Carruurtaas inaan sidii walaalihiis inta laga daba yimaado la laayo oo gebigoodaba aan la tirtirin oo reerkaa firkoodiiba inaan la dhammayn buu ka fekeraya. Islaantii buu ka bilaabay warka, wiilashii waaweynaa iyo kulligoodna waa joogaan, wiilal bay u badnaayeen. Gabdha waxa ku jiray baa la yidhi saddex. Wuxuu yidhi nimanyow, hooyadiin idinkaa ka mas-uula, anigana waa maqlaysaane, saddex bay igaga furan tahay hooyadiin. Saacaddaa laga bilaaba naag iima ah, xoolaha idinkaa leh, ma garat? Annagu waxaanu xoola ka leenahay fardahaasaan idinkala harayna qaar ka mid ah, inta kale xoolaha iyo fardaha oo dhan kaxaysta la taga, shaqo kuma lihin, rati idinkama rabno, ri idinkama rabno, wax aan idinka rabnaa ma jirto, geel idinkama rabno, la taga. Taga oo meesha nooca iyo noocaasoo reer ayeegiin degan yahay, waa niman goba, iyaga aada. Aabbahay baa wuxuu yidhi ordaya oo carara oo gaariyada heri ugu dhoof Ceergaabo ama Caadilkay tuuga oo isuga ceel mar waa nimane. Maanse uu tiriyey bay ahayd. Cabdicaarif iyo Caamiro waxaad tihiin curadadeydii, casarkii markay tahay waxaan idin ciyaarsiiyey, ceshihii markay tahay waxaan caana idin siiyey. Hadday kolba sidaa iyo sidaa yeelayaan oon cidiba daynaynin, islaantiisu sheegay moogta kanay hadday kanay ciga baraar ku tahay, hadday idin ceshiimaysay, oday adeerkayuu sheegay, ilaahay ahow naxariista labadooda. Kanay ciga baraar ku tahay hadday idin ceshiimaysay, orday oo carara oo gaariyada ceeri ugu dhoofa, ilaa Ceergaabu kusoo guursaday moogta oo reerabtigiyay jireen, ama Caadilkay tuuga oo isuga ceel murwaan imana. Caamirka iyo Caarifku iyo kuwa ani iga waaweyn weye, anigu ma jirin berigaasti, ma jirin, mana dhalan, mana dhalan doonin. Marka gabaygaasoo aabbahay tiri, marka orday oo carara oo gaariyada ceeri ugu dhoofa, sheekadu saasay ahayd. Orday oo halkaas reer ay yihiin aadam iska taga, anigu nin dagaal baan gelayaa waana dhiman doonaa, ninkaa ha kaglaaya, aniguna isku meel baan ku dhimanaynaa, orday iska taga, haddaan noolaanana waa noolaana, idinku noolaada, laakiin ogaada Haghagle waa aabbihiinnii labaad.
Haddaan caawa dhinto waa aabbihiinna labaad, sababtoo ah waa aniga buu yidhi, booskii walaalkay garab buu ii yahay. Ogaada. Marka odaygu wiilkan wuxuu ku wataa haghagla ah, wax kale maaha. Wuxuu ku wataa ceel bay yimaadeen, biyey ka cabbayeen, nin waran sita baa odayga gaadayey. Odayguna ma filanayn ninkaani inuu isaga gaadayo oo rabay inuu dilo. Haghagle marka waa u gartay inuu ninkaani odayga ku socdo. Markaa oday maaha dee, waa dhallinyaro, waa nin markaas tira 40aad ku jira wey, waa iska 40 meelahaas. Wuxuu arkay inuu ninkan ku socdo, laakiin hub quman ma sitehe, waran buu sitaa. Maanta dhan buu isha ku celcelinayaa, ceelkay joogaan ishu ku celcelinaya, wuu arkaa. Waranku wuxuu gashaday ratiga rarkiisa hoostiisu gashaday, odayguna aad u fiirinaya. Marka kana ratigiisu meeshan darka ah buu joogaa, kana darkuu joogaa, way isku dhow yihiin. Oday qorigiibuu inta dhigtay buu sii jeestay. Ninkii haghagla ahaa waa masiibo, intuu u soo dhuuntay buu warankii kala baxay meesha oo ul u geliyey meesha. Ninkaani waa soo jeestay, bahalkiibuu qaaday isagoon fiirin buu qaatay. Hadda ma fiirin, isagana waa iska fiirinaya, odagana waa iska fiirinaya. Wiilkan waxba isagama tirinayo, odagana waa iska fiirinayaa, ilaa xabad buu sitaaye. Wuxuu rabaa inuu garka wadna gooyo. Bahalkiibuu qabtayoo markuu saa yidhi buu wuxuu gartay wuxuu sitaa inuusan warankii ahayn. Haghagle halkaasoo kale u taagan yahay. Warankii waa la baxay. Odagaana maanta dhan wuxuu ku jiraa isboojaynaya ninkaa inuu dilo. Markuu saa yidhi buu yidhi, "Hilaacow." Waa soo jeesi, soo jeesi. Waxaa isla kulmay ninkanoo bahalkii saa u haysta oo waran ahaan u haysta, laakiin markaa ogaaday inuusan warankii wadan, iyo Hilaacoo arkay. Markaasuu wuuna arkay, ma ogtahay, bahalkii buu fiidiyey, suu yidhi, "Walaal, waa kan, anaa hayaa, waa kan, dili maysid." Markaas already wuuba qaatay, qorigu u qaatay. Ninkii wuu yidhi, "Waryaa, maxaad ahayd? Miyaada in hebel ahayn?" Wuu garanayaa marka waa ahay. Oo maxaad igu dili lahayd? Maya, anoo u shaqaatay oo ba ulma qaadan buu yidhi. Waranka anaa ka saaray meesha, waranku meeshuu gashaday inuu kugu dhuftuuna rabay. Markuu qaadanayana warankuu mooday. Anaa maanta dhan baan fiirinayay ninkan, waa arkayay buu yidhi. Saasuu u hadlayay. Anaa fiirinayay, waa ka saaray qoriga meesha, waa ka saaray, kan kanaan u gashay. Odagiyo marka la hadlayo waa markaas uu ninkaana qoriga u keenay. Waa marka uu qorigana u keenay ninkan oo qoryihii iyo dee waa ka yimaadeen mujtamac baa lasoo aaday. Odagu qoriga mar walba ma sito, laakiin faraskaas buu wataa oo dabaysha ah, oo hadduu dhaan soo rarayo faraska gacanta ku wataa. Markaba saasuu ugu wareegayayo, wuu cararayaa dee haddii uu wax arko oo qorigiisii iyo meeshuu u yaallay iyo uu doonanayo. Almuhim, markan laakiin waa uu wataa odaygu qoriga, waa uu wataa. Wiilka yarisa waxa ma wato. Odaygii isagoo ninkaani u jeeday buu wuxuu rabaa inuu dhaafiyo.
Oo yidhaahda may, been buu sheegayaa, meesha iguma ridin. Wiilku si xaqiiqi u ogyahay. War wuxuu yidhi warankiisa si isagu marka daacadnimo ku jirto oo aan dhibaata ku jirin oo iska ma garanaysaa caadi ah buu u aaminay, sababtoo ah wuu garanayaa reerka uu yahay iyo waxa. Halkaasna laba nin oo kalaa ka dhaansanaya warta biyo ka dhaansanaya oo arka. Kii yarka ahaa wuu yidhi warsoosi odagaa rabtay inaad dishid buu yidhi, waran jinni alla kugu taagi. Faruhu kaga soo baxshay marka waa isjimbacayo, halkaasuuba ka geliyey warankii, wuu halkaa ka geliyey, dhinacaasu ka saaray. Waa mar odaygu sheekadiisu dhammaatay, reerkan guura yidhi, sahaydii ay qaadanayaan waa ninkii ugu horreeyey oo wax ku dhuftay. Odaygii warankii buu ka saaray, nimankii waa soo orday, wiilkii yaraa war maxaa ninka ku dishay buu yidhi. Ma ninka adiga ku dili lahaa baan daayaa buu taagan yahay. Ninkii meeshii buu kaga tegay oo kaxaysay wiilkiisi. War maxaa u dishay? Waa u dhaartay oo yidhi aniga meesha geliyey usha inuu kugu dhuftoona wuuna kugu dhufan lahaa. Markuu damcay inuu kugu dhufto buu arkay inay ushii tahay. Waa aaminayaayo aamin. Odaygii wuu aamin, wiilkan wuu aaminay, khalaas. Tage habeenkii hadday reerkii u hoydeen, subaxnimadii guuruu yidhi niyo meeshaan rajo kaleba ma taala, nin baa ninkaan soo dilay. Warkii la sheeg Hilaac baa dilay baa, waana reeraha. Reer waa guureen. Hilaac wiilkii isagii baa qorya wata, halkaasoo kala tageen. Niman odayaala baa u yimid. Maxaa u disheen baa war ninkaan maxaa ku disheen? Nimankii waxay sheegeen Hilaac wiilkii uu wadan jiray oo gaagaalaha shiishigaawiga ahaa, kii haghaglihii baa dilay. Annagu wuxuu ku dilay ma garanayno oo dhinaca kaleanu joogo, laakiin annagaa u jeednay wiilkaasaa dilay. Nimanku nimanay isku faamil yihiin bay ahaayeen. Waxay dhaheen wiilkan waxba kaama gelinay, hadda intii adiga wiilashaada waxaan dekanadaan ay u dhiman lahaayeen amaba adigu aa u dhiman lahayd, war ninkan iska soo wareeji. War aniga imise wiil baa ila dhalatay aa taqaaniin? Waxaa la yidhi afar baa kula dhalatay oo ilmo hebel ah. Aabbihiis waxaa la oran jiray Weer Weer. Marka ilmo Weer imisaa taqaan? Ilmo Weer waxaanu naqaanay shan baa la yidhi. Afartii kala meeye dhinte. Haghagle waa ina Weer buy. Dad baa waxaan arkaa waxay yidhaahdaan wiilkaa yarka ah oo ma garanaysaa ina Hilaaca, ina Hilaac maaha, ninkan waa ina Weer, waana walaalkay. Walaalkay ma kula tahay inuu igu daawanayo nin aniga waran igu dhufanaya? Nimankii arkayey markii horeba way arkeen ninkan inuu waranka u qaatay oo damcay inuu ku dhufto. Nimankan ninkan la dilay qaraabo hoosay ahay, markii hore u tegey. Waxay sheegeen iyaga laftigoodu in uu rabay inuu dilo oo qoriga ka qaato. Wax u dhexeeyeyna iyagu ma ogeyn, laakiin isagaa u sheegay oo yidhi maanta meesha ka dhaqaaqi maayo. Marka wiilka yarka ahina waa jaaniska uu ku helay inuu waranka meesha ka saaro oo ushii wata geliyo, odaguna uu ushaan la booday. Nin weynna wuu ahaa, Allah u naxariisto. Ninkii wuxuu yidhi ninkan ina Weer weeye, qof taaban karo adduunka joogaana ma jiro. Nin ninka aynu ka xaalno, ninkaasi nin nafteeda ku socday buu ahaa, aynu ka xaalno.
Gaaladii baa soo dirsatay baan u malaynaya, waa la yaqaanaa. Marka waa yahay baa nimankaani weli isagii baa soonihii jooga, laakiin reeraha wixii baashaas degan oo dhan waxay arkeen reerkiisii reer guuraya oo xoolo badan wata. Fardaha markii la arkay baa waxaa la gartay in ninkii Hilaac ahaa reerkiisii ay guureen. Laakiin marka nimankaani u imaanayaan lama oga, xataa ninka la dilay dadkaas ay sii mareen ma oga. Dadku telefoon ma haystaan, dad lugeynaya oo maaragta. Si kasta ha ahaatee nimankii ka tage boorkay dabada ka shafshafteen, waa ka dhaqaajiyeen si hadal la'aan ah, kama guurin meeshiisi. Duulaan baa ku soo socda. Gaalkuu dilay iyo dhowrkii ninuu soo dilay oo iyo meeshii uu ka gubay xaruntoodii uu ololiyey, balaayuu ku sameeyey. Ninkan habeen iyo maalin buu wuxuu ku akhriyaa wiilkan yarka ah lama yaqaane inuu nimankii inta ku noqdo laayuu rabaa. Ma rabo inuu wiilkan yar naxariis ulama harin, laakiin nin raga oo wax ka dhicinaya buu ogyahay. Go'aanka markuu gaarayay oo reerkiisa rarayay uu lahaa, macnaha reerka berri baa guuraysaan oo dhaam biyaan idiin soo dhaaminaynaa markuu lahaa, wiilkan nin ma dilin, macnaha ninkan hakaglaay nin ma dilin, laakiin wuu aaminsanaa inuu ninkaani yahay nin maaragtay balaayaa wax iska dhicinaya. Waaye ninkii marka reerihii guure, reerkiiba waa isla dhex mareen. Marka war waa guureen baa la waxaa la yidhi weli waxa jooga ninkii wiilka dilay iyo waxa jooga ninkii kaleeto odaga ahaa oo Hilaac ahaa. Hilaac nimankii waxay ku talagaleen hub ma haystaan, laakiin bal intay u yimaadaan inay khiyaamaan oo rag badan inta isku soo raacaan in labada nin la qabto dhab. Go'aankaasaa la soo gaaray. Nimankaanay rasaastoodii iyo hubkoodii waa haystaan, qoryahoodii. Markaas muddo 5 cisho meelahaas bay reerkii kasii maqan yihiin, xaajadii ninkii la dilayna ay taagan tahay. Wiilkan yare aroortiibu wuxuu fuulaa geedka dhegadiisa, waxbuu ilaalaynayaa. Wuxuu yidhi niman baa waxay ka soo socdaan meeshaas heblaayo ka soo socda, halkaasaan ka arkaa. Wuxuu yidhi waa imisa nin? Markaasuu wuxuu yidhi waa 12 nin sida hadda aan arko, waase iska kay dhexgelgelayaana, waa fog yihiinoo waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin. Wuxuu yidhi 15 inay yihiin ka soo qaad. Markay inoo yimaadaan oo ay inoo imanayaan, adigu meeshaa yar oo taagga ah fuul, qorigaygana waad qaadaysaa, halkaasoo kalead fadhiisanaysaa, anigay ii imaanayaan buu yidhi, ila hadlaya. Tabtii uu faray buu sameeyey, meeshuu qorigii la fadhiyaa. Nimankii waxay u socdeen inay ninkan qabtaan oo labada ninba iska dhigaan niman la garramaya, kadibna ay dilaan. Qorshe ay ku socdeen qorshahaas waa, laakiin waa ku fahmeen labadaa nin laba nin oo la gaadi kara maaha. Ogow oo qolyo iyaga ka midina gaaladii bay soo hogaaminayaan oo ninka halkaanu joogaa, bartaanu ku sugan yahay, meeshaan jabadkan Waagu markuu beryay yimaadaanba, maba joogaanba meeshaan, shaqana kuma laha, laakiin markuu waagu beryaayo bay soo guurayaan, waa yimaadaan. Habeenkii meel kalay seexdaan. Niman baa baxay oo la yidhi halkaasay degan yihiin oo meeshay degan yihiin wakaa. Reerihiisiina waa uu raray, wuxuu u raray baa la yidhi meesha nooca iyo noocaas, bimacnaa waddanka waa ka saaray. Calaa kulli xaal, waxa dhacday markii dambe, nimankii markay yimaadeen, wiilkii hagaglaa halkaasuu kale tegey. Ninku wuxuu yidhi, niman yahow, wiilka anigu ninka anigu ma dilin, anuu rabay inuu i dilo. Warniyow, xoolaan idiin doonaya, mag baa idin siinayaa, wiilkaa yarka ah warheedha waa nin ma garanaysaa walaalkayo ina weer weeye, iska daayay. Raggii qaar baa isfiiriyey, waxay dhaheen, ma hebel ninkii dilay baan dayn karnaa? Wuu yaabay marka, isaguna waa nin bele ah oo aad geesi u ah. Iyagoon filanayn oo waxbaba ka filayn oo saa u fadhiya, isaguna u gees fadhiyo, buu hal mar hawadaa inta u booday buu halkaa u cararay geeska. Nimankii qofba ma kicinba, isagii baa orday oo geeskaa u orday. Wuxuu ka leexday wiilkaa xabaddiisa, geeskaas uga leexday. Nimankan meesha waxba kama yaalaan, waa garab rarto. Markaan reerihii tagay oo maalinkii lixaad bay sii maqan yihiin, xataa lama gaari karo. Hadday ka daba tagaanba beelo kale oo ay reerahan isdirirsan yihiin iyo jinni iyo jabaljaan, ilaa Soomaalidan waa dadkaa wada qoorta isugu jire, bay aadayaanba oo gelayaan. Marka maba ka daba tegi karaanba, xuduuddaba waa gooyeen. Kaartadii waddada ay ku mari lahaayeen iyo waxay ku maraayeen qabaa'ilka iyo waxay sheeganayaan iyo say u gudbayaanna waa u sheegay odagu meeshaasay. Marka reerihii tagay haddii laga daba tegi lahaa, nimankaana waa kuwa. Nimankii waa dhaqaaqi waayeen. Marka meeshuu iska fadhiyey, qorigiisii buu doontay, waa u tegey, qorigii buu u tegey. War ma laayaa buu leeyahay. Maya buu yidhi, saas ku cadday. Markay ka daba imaan waayeen, isagii buu u tegey. Wuxuuna meeshaani joogisinoo ma leh, awal la joogisteenuba maba ahayn be, rag hadaf iyo dan le baynu ahayn. Fardahaas marba mid baa fuushaaya, kee kuula fiican? Waa ka tegaynaa fardaha innaga. Marka saddex faras baa ku jira, saddexdaa faras waa ka tegaynaa buu yidhi. Marka iyagaa waxay nagu noqonayaan taarget. Waa wada hadleen nimankii, waa kaceen, halkaasay mareenoo waa tagay. Markay cabbaar sii maqnaayeen baa nin soo noqday. Wuxuu yidhi, Hilaacow, dad ilma adeera baynu nahay. Ninka iyaga dadnimada leh oo dadka iska celiyana anigu ma ahi dadka in la dilo iyo ku farxa. Nimankii gaaladii waagii dhoweydaad soo laysay oo la sheegayay baa nimankii ilmo hebel ahaa doonta. Annaga waa arkaysa inaysan nugu jirin, waana soo wadaan, adna weli meeshii baa joogtaa. Ninkuu digi kuma dilin nimankaa gaalada doonay, gaaladii iska jir, duulaan baana lagu soo qaadaya. In lagu duulo, ma garanaysaa, in lagu duulo maamuladii markaa waayadii jiray, in lagu duulo aday kaa jecel yihiin. Waaye intaasuu ninkaasi u sheegay, awal bayba tashanayeenba. Wuxuu yidhi, inta maalinimada ah waa joogaynaa, Waana is ilaalinaynaa oo dhufays bay ku jiraan. Gabalku farduhuna ha noo daaqeen. Gabalku markuu dhacona faraskaa hebel iyo hebel baan ka haysanaa. Waaye go'aan bay qaateen, fardahana waa ka tegayaan. Waxaan alaab oo reerka ka harayna awal baysan dan ka lahayn, oo reerku qashin ahaan bayba uga tageen. Laakiin dadku waxay moodayeen in ay maaragtay nimankani ay reer ahaan meesha u joogaan oo guri ahaan ay u joogaan. Waagii markuu baryey oo gabalkii markuu dhacay buu wuxuu yidhi, xaggee isleedahay waa aadayna? Soo yidhi, inaynu meeshaan meelaan ahayn maybe nimanka duulaanka inagu soo ah baan ka hortegaynaa. Waxaana rabaa iyagoon ina filayn inaan wax kala harno, kadibna ka cararno. Waxa ka carari doona oo wax ka layn doona waa aniga buui. Faraska aan la baxo oo iga hari waaya, faraska iga hari waaya ninka saaran baan ka dilan doonaa, faraskaasaana qaadan doontaa oo cad. Waxaan wuxuu og yahay maaha, laakiin waa halkan. Macnaha inuu wuxuu rabaa inta istuso ama uu wax kaba dilo, kadibna ay cayriyaan oo uu ordo. Fardo badan weeye, hilaac buu wataa, cidi gaari mayso. Faraska fardaha ka soo baxa oo hilaac ku firka ah ama ku nooca ah oo hari waaya buu wuxuu rabaa hal mar intuu isku soo laabo inuu ninkaa dilo, faraskaana inuu gacan ku dhigo. Ilaa wiilkan yar oo hakagla ahi faraskii orodka ma wato. Faras fardaha kumeelgaarka laanloobar buu wataa, bimacnaa laanguruusal ma wato. Magacaase baabuur bay ka wada yihiin ama gaari bay ka wada yihiin. Waa la israacay, habeenkii oo dhan baa la socday. Ninka hadalkiisii baa la rumaystay. Habeenkii oo dhan bay soconayeen. Siday u soconayeen, u soconayeen, u soconayeen, waagu markuu soo dhowaa buu yidhi, meel heblaayaynu joognaa, wartaan biyaha amaaragta meeshaas, macnaha noocaasi meeshaa war biyo ah bay leedahay, wartaasaad ku hari doontaa, biyahaaga ratiga faraskaagaad ka waraabsanaysaa, anigu faraskayga waraabin maayo, afka uun baan u qoynayaa dhuunta. Markaana biyuu sooba cabay, laakiin waa bimacnaa waa soo lugayeen, duuna biyo kama maarmaan de. Wuxuu yidhi kabisiin laba qurquro quc quc quc, markuu dhuunta qoysto baan la baxaya, nimankan ka hortegayaa, waa istusayaa. Hadday i garan waayaanoo qof iska kale i moodaan, xataa xabad baan dhex dhigaya. Waxaan rabaa buu yidhi in gaaladu ku amarto qabta, faraskiina aan ka qaado, laakiin balliga aynu gaaro. Waagu markuu baryay balligii bay gaareen. Balligu marka waa balli aad u geeda badan oo uu yaqaan. Dhulku waa dhulkiisi, aad buu u garanaya. Waa kayn dhan oo xiran, libaaxuna uu u joogo, sida ma garanaysaaye, macnaha dee koronkorada uu joogo. Waa aad buu ugu badan yahay. Waa inaad iska ilaalisaa buu yidhi, faraskana ka ilaalisaa, adiguna iska ilaalisaa, aadanna ka dhex bixin. Rasaas waa sidataa, hubkii rasaastii uu watay oo dhan isagu uga tegey, in yaroo rasaas iyo qorigiisii dee xabad keliyaalaha ah buu wataa. Ninkani kayntii markuu ka baxay oo muddo yaroo adigu uun hal saac camal ah ka sii socday, waaba ka hor yimaadeen marwaan rag markaas ilaa 25, 23 tiradoodu tahay waa ka hortay.
Raggii buu marka dhinac ka raacay, gees buu ka maray. Nimankii yaqaanay oo soo farfiiqay baa yidhi ninkaasi waa Hilaac, ninkaa faraska baroorka wata oo dharka noocaasa wata waa Hilaac baa yidhi, nin kale maaha. Faras barooro oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo qodob madooba ah oo bele ah, adkaysi badan oo orod badan buu wataa. Meeshii uu dhuluu garanayo iyo meeluu garanayo wey, halkaasuu afka saaray. Nimanka waa soo wada ceyrsteen, biyihii waa ka leexshay, teg marba meel buu ula leexday, marba meel buu ula leexday, marba qaar baa haray. Faras baa ka hari waayey. Marka ninkaani marba waa leexanayaayo aad buu u fiirinaya, faras baa hari waayey. Bow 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 bow. Siduu faraskaasi u ordaayey oo u ordaayey u ordaayey wuxuu la fuulay buur. Show maba oga e waa ku soo dhowaaday. Ninkaani wuxuu raadinayaa dhibic dhibic ogow, wuxuu dhibic u raadinayaa gaaladii buu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa dilay, dhibicdaasuu raadinaya. Intuu istaagay wuu ku soo dhowaaday, moogtahay, kana buurtii buu tafayaa marka jagagac jagagac jagac. Faraskan waa faras adkayti badan oo bacaad iyo geeda laga boodo iyo meelo godadle iyo dhagax iyo buur la fuulo iyo faraskaasi waa faras adkayti badan oo filinkaa ma galo, waana faras dheereeyo oo Ilaahay intaa uu ugu daray adkaysiga orod. Waana faras sanga'aba weligii iyo allihii uu ilaaliyey oo hal maalin xataa uu u diiday inuu maaragta geenyo inuu maaragta kudo uu ka ilaaliyey. Waa sangi. Hal mar buu xabad ku soo riday, dow, xabaddii baa waxay ku dhacday hortiisa, bus. Bareeg buu inta qabtay buu ka degay, waa fiiriyey mise ninkii faraskii buu saaran yahay, isagoo faraska saaran, ilaa waa nintiisii dhammaataye, isagoo faraska dhakadiisa saaran buu inta u istaagay buu faraska dhakadiisa ka soo shiishay. Faraskii buu weli saaran yahay, xataa kama degin. Boorka xabadda markuu arkay iyo Yuusufteedii dhac ka degay. Buurtuna waa soo qabataa codka xabadda, codkeedana waa maqan. Wuuna ogaa waxa daba joogaa inuu ninkaa yahay. Waa intii uu garanayay iyo faraskii uu garanayay. Saasuu isugu laabay, geed buu la laabtay, liif buu saaray, isna waa soo shiishay, isna waa shiishay.